Gobolka Tigray ayaa weli laga dareemayaa diyaar garow ciidan oo aada u ballaaran ee daawadayaal. Sidaad wada ogsoontiin, xoogaga TPLF iyo dowladda federaalka xidhiirhkii baa go-ay, wada shaqayntii iyo wadaxaajoodkii iyo talo ka timaada sidii gobolkaasi maamul iyo wada shaqayn dowladda ula siinay ayaa gebi ahaanba meesha ka baxday baa laleeyahay. Diidmadii Tigray laga soo bilaabay ilaa waktigan oo aynu hadlayno, Tigrayga iyo dowladda waxaa la sugaa baa laleeyahay waa inuu dagaal dhaco, waa inay dowladdu ay duqeymo bilowdo, waa inay madaxweynta TPLF ay duqeyso, waa inay ay fursad kastay ku geli. Sababtoy tahay, dowladdu waxay rabtay inay mar kale hesho shaksi matala oo dowladda federaalka kala xaajoto gobolkaas. Weli waa lalaya, bil bay kusii dhawaanaysaa inay weli dowladda iyo xidhiirkii uu go-ay iyo dowladdu waxay joojisay laleeyahay dhaqaalo badan oo gobolkaas iyo mashaariico iyo joojisay baa laleeyahay, dhaqaalihi hakisay. Ee lacago badanoo waxaa la xayiray TPLF to ay lahayd oo saraakiisha ugu sarreysa ay lahayd ayaa bangiyada Etoobiya lagu xayiray, oo ayadana hantidii la sheegay in lala wareegi doono si dowladdu ay sheegtay. Marka xiisadu cirka ayay kusii jirtaa. Xooga TPLF waxay leehay waxaan danta Tigray ahayn ilaahumaan ka dhimanno yay taagan yihinba, laakiin kolla kuma doorsanayno sandareero iyo waxoogaa ah dee ama cagajugleyn kuma doorsanayno ayay leeyihiin. Marka dadku waxay leeyihiin gobolka Tigray dagaal unbaa la sugayaa iyo inay xabadi dhacdo unbaa la sugayaa. Shacabka Tigrayna difaaciyo iyo meelo gabaad ah ayay diyaarsanayaan baa la yidhi, oo gabaad weyn ayaa ay samaysanayaan dadku, godad ay kaga dhuuntaan hadday duqeymo bilowdaan. Sababta dowladdu diyaarada isticmaali doontaa, meesha Tigraygu ay isticmaalayaan hubka garbaha laga riday iyo kuwa gaadiidka laga riday ay isticmaali doonaan, iyo dagaal infantry u badnaan doono. Sababta Tigraygu diyaaradana ma haystaan, hawadana ma xukumaan, laakiin waxay ku galayaan waxaa waaye waa rag lugeynayo jamhadayn doona oo goob kastoo qori kaga soo dhaco weerar luga ku geli doona waaye. Marka xaaladda gobolka Tigrayna colaadii ayaa si weyn looga dareemayaa. Mar kastana waxaase dhankeeb wax kasoo dhici doona, ma cirku ka iman doonaa, ma dhulkay ka bilaaban doontaa, waa la sugayaa. Inkastoo laleeyahay sirdoonka Eritrea oo aad u dhexgalay baa dalka Etoobiya yaa xooga TPLF mar kasta la wadaagaya xogta meesha marayso, oo dhahaya Etoobiya waxaasay wadaa, qorshahaasaa socda, waxaasaa laga shiray, babada haya. Marka ayadana aad baa digniino looga soo saarayaa. Sidoo kale safaaradaha ee Addis Ababa ku sugan dowladda Etoobiya mar kasta waxay uga digayaan baa inay dagaal qaado, inay dagaal qaado ayay uga digayaan. Sidoo kale waxaa laleeyahay dagaalkan hadduu qarxo Etoobiya way ku burburi doontaa, dibna laiskugu iman maayo. Si dhabta meel laga wada hadla ma noqon doonto, meel laiskugu yimaadana ma noqon doonto. Mucaaradada dhanna way soo geli doonaan. Oromaa soo geli doonto mucaarada oo hubaysan oon Axmaara arkin, Axmaaraa soo geli doonta, Tigray baa soo geli doona, hawsha fawda noqon. Laakiin hadda waxaa la weli xiisado waa la xalin karaa, Tigray iyo dowladda waa la dhex geli karaa hawshooda, Axmaariya dowladda waa la geli karaa, maamulka Etoobiya isbeddel ku iman karaa baa laleeyahay oo nabad ah oo laiskugu iman karo. Sababtoo tahay dadka Etoobiya o dhan waxay ka cabanayaan, ama Axmaara ha noqdo ama Tigray ama Oromo, dadka ninka laga cabanayo waa Abiy Axmed, ninka la diidan yahay waa Abiy Axmed, ninka fikradiisa siyaasadeed laga soo horjeedo ee ilaa dowladaha dariska ay saamaysa waa Abiy Axmed. Marka waxaa le hadduu hoggaan cusub yimaado, waxaa laga yaaba waddadu Abiy ku gubtay, sideeda waddo uu nin ku gubtay dee haddaad qaaddo adna waad guban. Marka inuu ka leexdaa laga yaabaa oo barnaamijka deriska uu saaxiibtinimo u bedelo oo dowladaha deriska oo dhan uu nabad iyo wada shaqayn kula barnaamijka hore uu ka tanaasulo, arrintii gudaha ee dagaalka ahayd ayadana in nabad lagu bedelo oo nin walba oo mucaarada lala fadhiisto oo wax tabanaysa. Marka Abiy Axmed waxaa la haddaad dagaal qaato Etoobiyaad yaad gacantaada ku burburaysaa. Sababtoo ay tahay Etoobiyadan maanta dagaalka galaysa Itoobiyadii shalay Tigray la dagaalantay maaha. Tii shalay Tigray la dagaalantay shacabka Etoobiya 120-ka milyan ah dhammaan diyaar bay u ahayeen hoggaanka cusub ee dalka Etoobiya in la difaaco. Sababtoo tahay ninkan wuxuu qaatay Nobel Peace Prize, wuu cusbaa, wuxuu ka shaqaynayay nabadda dalka Etoobiya. Mucaaradadii dhannaa, jamhadihii 27-da sana TPLF la dagaalamayay yuu hal mar gudaha soo geliy oo la heshiiyey. Waxaa las lahaa waa nabadoon, gacan ku dhiigla maaha, dalkanu dimuqraadiyad buu aadi doonaa baa lalahaa. Dal wuxuu noqon doonaa vote lagu kala baxo, dal majority iyo minority wax lagu doortuu noqon doonaa, maadaama qowmiyad laandheere ah ka soo jeedo oo 55 milyan lagu qiyaasay. Wuxuu ku xisaabtami doonaa codka shacabkiisa, dadkana dimuqraadiyad buu jahayn doonaa, maadaama mucaaradada soo xareynayay. Waxaasa dalkana dowlad dimuqraadi ay noqon doontaa. Laakiin dowladdan qalasho ah, TPLF ka daran, ma naxariisata aha, gebe dhiigga shacabka ganacsata ayay noqotay. Nin lagu khasaaray buu noqday. Xataa siday aqoonyahanka Oromadu ay sheegeen, Jawhar Maxamed ayaa wuxuu sheegay in Abiy Axmed uu ka khatar badan yahay TPLF. Wuxuu yidhi TPLF ti aan bedelay, Abiy baa ka khatar badan buu yidhi, xagga wada jirka iyo xagga bini'aadamtinimadaba. Sababtoo tahay maskaxda yar ee askarinimadaha bas ah mooyeen, ninkani ma maqla buu yidhi wax kaleeta. Marka maadaama saa noqotay, Abiy waxaa looga digayaa hadduu dagaal dhaco in aan meel laiskugu yimaado aan jiri doonin oo lagu wada hadlo. Lakiin hadda weli waa la wada hadli karaa. Hadda isbedel hadduu xisbiga dhexdiisa ka dhaco ama hoggaan cusub leedo, nin walba waa la xajoon karaa. Gobolka Tigray buu ka degi karaa, wuxuu dhihi karaa anuu inama xasuuqin, dagaalkaa waan ka xumaa, aan wada hadalno, awood qaybsiga dalka lagu soo laabto yaa la dhihi karaa, firadooda waa la bedeli karaa.
Marka Abi waxaa looga digayaa dagaal uu qaado. Waa askari weli waa wasadkeynaya, lakin waxaa la yidhi ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa waxaa kusoo dhacaya digniine aan kala joogsi lahayn oo colaadan looga digayo. Hadduu dagaal qarxo, nin walba wuxuu isdhahay xukunka aad u qabso Addis Ababa hore. Tigray waxay isdhahayaan Addis Ababa qabso, Amxaara waxay isdhahay Addis Ababa qabso, Oromo waxay isdhahay Addis Ababa qabso. Marka dambe waxay noqon ninba galabley inay hareeraha la iskaga afuufo oo BM-ka iyo dhashiikaha iyo maaragtay shilkaha iyo laba dhuumoodlaha laysku garaaco, oon dib Soomaalina xuduudkeeda xidhato, Canfari xidhato, Oromo xidhato, qolo walba ay meel u xidhato ayay noqonaysaa. Hawshu aad bay u adag tahay ee Etoobiya ee daawadayaal. Ee bal Gooni baan ee kusoo dhaweynaya. Gooni, DDS baan tegaynaa, dowlad deeganka Soomaalida ee DDS. Qayladii weli way socotaa. Mucaaradkii Cagjar jiifi joog bay u diideen. Dad baa waxay leeyihin isbeddel baa socda deegaanka Soomaalida. Deegaanada go-aanka laga gaadhay isbeddel ka dhaco ayaa 100% loo malinaya baa laleeyahay. Madaxweynuhu asaga wuu aamusay, asaga Addis Ababa joogaa baa laleeyahay. Laakiin maadaama madaxweynuhu uu Addis Ababa joogo, Addis Ababa uu aaday, shirar uu kaga qayb galayo dowladda deegaanka, hogaanka nabadgelya uu arkashal markuu hadlayay wuxuu yidhi barnaamij waxaa socda dowladda lagu duminayo, barnaamij ciidamo lagu asaasay. Sidoo kale sargaal hore TPLF ka mid ah ayaa wuxuu yidhi maanta Liyu Bolis ONLF la dagaalam weli maanta ka xoog badnaan bir hadday duurka gasho ONLF. Waxaan hubaa buu yidhi kuwa uu Cagjar isle way ku difaacayaan inay xagga kasoo jeesanayaan. Sababto wuxuu yidhi cadaalad kuma haystaan. Waa ciidankii, wuxuu yidhi xataa Dacawaalay tegi waayey buu yidhi 3 beri. Waxay u tegi waayeen buu yidhi dhaqaala habeenkii la weeraray Dacawaalay buu yidhi ee meydadkii intii lasoo qaaday kadib haddana la weeraray, saraakiisha dagaalka qaadayay lacaga malaayiina lagu shubay akoonada si ay dagaal u qaadaan. Ayagoo intii hore diido yidhi annagu dagaal ma galayno, qof Soomaali xabad kuma ridayno. Kadib dhaqaale markay qaateen bay weerarkaa qaadeen. Marka ONLF in lala dagaalamo, ONLF habeen iyo maalinba deegaanka dhexdiisa xabad ka ridaysa, maalin kasta ma lacag baa la bixin buu yidhi? Ma soconayso, dowladdu lacag ma bixinayso. Kadib waxay noqon markay lacag bixin weydo inay de ayaguba ay xagga kasoo jeestaan, ay waxbabaan bay noqonaysaa. Marka say kula tahay inay deegaankii uu madaxa isla galay, dowladdii wada qayliyeyso, mucaaradkii ay leeyihiin isbeddel baan wadnaa, bahashi ay gelgi Mustafa uu culays dareemay, asaga Addis Ababa waaday, say kula muuqataa, Gooniw?
Sida horta Mustafa Cagjar waxaan arkaya clip laga duubay oo leeyahay mucaarad wax duminaya ayaa soo baxay oo doonaya in la gaajoodo, la dhibtoodo, dadku macaluulaan, abaar la galo, dhibaato noo keeno ayaa markaasi aan arkayay. Marka wuxuu leeyahay si walbay ahaataba annaga mucaaradka nama cabsi geli karaan, mana doonayno in markaasi annagu aan isfara saarno, laakiin awoodba ma lahu leeyahay mucaaradka. Waxay samayn karaan male, duurna ma geli karaan, awood ay maanta wax ku sameeyaanna ma laha, laakiin waa mucaarad doonayo inay wax dulmiyaan oo dhibaato waddankan oo ka dhaca ayuu doonayaan uu yidhi. Si kastay noqotona wuxuu yidhi dagaal hadduu yimaado ayagana dhib ay u tahay, anagana dhib ay noo tahay. Laakiin Mustafa Cagjar meeshii laga rabay inuu maro muu maraayo, wuu kala weecweecanaya. Waxay tahay in uu yidhahdo war ONLF miya ahaa? ONLF maxaad damacsantihiin? Dhibka jiro muxuu yahay? Kursigan aniga hadda joogo mandatekeygana uu ii dhiman yahay. Markii mandatekeyga dhamaado tartan la galo, markaas caadi waaya, tartanaa jiro. Midda kale Etoobiya in qof ONLF inta lasoo qaado maanta Cagjar la tuuro, Abiy Axmed ma sameynayo, oo Abiy Axmed kama suurtoodo maanta inuu Cagjar oo asaga saaxiibkiisa In ONLF kursi geeyo kama suurowdo.
in ONLF kursiga geeyo.
Laakiin ONLF waxay doonaysaa tashuush in lagu furo Cagjar si uu wax u ogolaado.
Ama shaqsi kale oy la hadlaan madaxweyne kale cusub oo la dhiilgareeyaan.
ama Ha, ama wada hadal kale ama qolo kale inay bushgarayaan waa dhici kartaa. Laakiin Cagjar wuxuu iska indhatirayaa qaabka wax u socdaan. Waxaa la rabaa Cagjar inuu u yeero ONLF.
Si toos oola fadhiisto.
Ha, kaale ONLF, maxaa rabtaan? Waxa aad rabtaan sheega, guddi soo magacaawda, anaga guddiga soo magacaabanayna. Haddaad rabtaan inaad Mustafa Cagjar la fariisataanna, wixii aad qabtaan ii sheega. Haddaad rabtaan inaad Abiy Axmed la fariisatana, waa idin balamin inuu dhaho. Halkaasay baashu ay ka fududeed. Laakiin haddii faraha laisku taagtaago oo qolo walba oo yidhahdo Cadaani yidhahdo ciidamo tiro badan haysanaa, waa soo bixin karnaa, hubkii wiilasha dagaalami lahaa iyo hubkii waa la heli karaa oo leeyahay, saacad kastay diyaar yihiin oo leeyahay, oo dagaala la geli karaa, dowlad degaankana dan aysan ugu jirin, oo hadda muddada 7 sano Cagjar oo joogay dowlad degaanka jawi degan oo ku jiray, oona lafna ma kacsanayn, heshiisaa la galay, dhibaato ma jirin, is ugaarsi ma jirin. Wixii qaladaada Liyu Bolis geystaan sida Dacawaale iyo meelo kale ka dhaca mogiin, ama ayaga loo geysto ama ayaga ay geystaan mogiin, ma jirin waxyaabo kale oo zaayida weyn ma jirin. Marka hadda haddii ONLF ay timaado ee dagaal bilowdo, Liyu Bolis ugaarsato, Itoobiyaanka gooni ugaarsato, Oromada gooni ugaarsato, xaaladda jahwareer la galo, Waddanka dhanaa waxa uu qarib maa hadhow.
waa lagu kala carin meesha.
Marka kuwa dowlad deegaanka degana shacabkaana dhinacna waxaa ka ugaarsan doonto ONLF oo dhihi doonto waxaa tihiin Liyu Bolis, Dhinacna Etoobiya ka ugaarsan doonto, dhinacna waxaa waaye isheeg waxaa ka ugaarsan doono Liyu Booliska oo dhihi doono ONLF aa tihiin, oo ayagana dhinaca saddex weji aan u dhexayn doonaa.
dhanana Etoobiya ka leyn.
Wixii Cabdi Iley waagi dhacay oo kala soo laaban doona. Marka noocaas leeyahay inta arrintu beeshas gaarin, Soomaalida waxaa leeyahay dambarka kubatay dambaskeeda ka carartaa. Hadda intaas dabkan uusan imaanin, ha laisku yimaado, guddiyo ha la saaro, ONLFnisay dib ugu soo laabano, heshiiskii wixii tabanaan lagala hadlo, kursi ha la wada fariisto. Cagjar taasaa u haboon. Laakiin Cagjar hadduu farta ku fiiqo yirahdo ma dhici karto, ma awoodi karo, hadday tirahdo, Cabdi Iley ka awood badanaa kuleel la tusiyey, ninkaana kuleel la tusin doonaa saan aaminsana.
Waad mahadsan tahay. Dhankaas Soomaaliya tegaynaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qoraal waxaa soo baxay laleeyahay waxaa loo diray dowladda Maraykanka fadhiisimo bad iyo berri aha oo sida Berbera oon ognahay Somaliland oon 30-kii sano u dambeysay aan Soomaaliya kamid ahayn, Puntland oo hadda taa qayliyse ayadana labadii 3 sane Xasan Sheekh u jooga aan ayadana Muqdisho aan imanin, iyo Balidoogle oo de marka hore Maraykan marka hore way joogeen oo de ciidamadii Danab bay ku tababarayeen. Yaa laleeyahay Maraykanka nagala wareega bilaa shuruud baa ku qoran oon wax heshiisa ahayn inaad inagu maamulataan aha, haddaad doon aad Yaman ka weerartaan, cadowgiina aad kala dagaalantaan. Bal interestiga iyo waaqica dhabta lagu jira dowladnimada Soomaaliya iyo madaxweynuhu saxiixuu saxiixay ama Maraykan aan ku wareejiyey, Maraykan ma ka degi karaa adoo dhan kasta ka fiirin kara? Intuu ka dego Berbera, Maraykan ma dhihi karaa meeshan dowladda Somalia lagu haysto militarigooda ma iska degi karaan ayagoon Somaliya waxba weydiinin? Puntland ma ka degi karaan ayagoon waxba weydiinin? Bal adiga say kula muuqataa dowladdu waraaqadan Facebook meel kasta wareegaysa?
Horta dowladda Soomaaliya ayadoona siinin ama maamul goboleed aana siinin, Maraykanka saldhigyo ma ka samaysan karaa Soomaaliya? Haa, waxuu diidaya male. Berberay degi karaan, Boosaasay degi karaan, cid ka hor istaagi kartana ma jiro. Walaa dowladda Soomaaliya hor istaagi karin, walaa maamul goboleed istaagi karin.
Ma hadday Maraykanku dabcaan ka samaystaan?
Hadday Maraykanka damcaan, haa, cid u diidaysa male.
Bal u sharax dadka see sabab ilaa meesha dad baa jooga, ciidan baa jooga, dowlad baa maamul baa ka taliya.
Dadka jooga sabab Sabab ay u diidaan maba jirtaba. Maanta haddii dekada Berbera oo yimaado Maraykan oo yidhahda annaga halkana saldhig ka samaysanay, Somaliland intay duusho Maraykan weerar kuma qaadi karto. Waa wax la ogyahay.
Soo ma diidi karto, kama hor iman karto.
Kama hor imaan karto.
Soma dhahaysa dana dowladda Soomaaliya firinaysa meesha Soomaaliya lama dhahay, Somaliland ma la dhahay, way dhihi karaan.
Dowladda Soomaaliya xataa hadday diidaan ku dhahay ama hadday ogolaataba, Maraykan wuu degi karaa meesha ka rabo Soomaaliya. Sabab la-aan iyo shuruud la-aan uu degi karaa. Cid u diidi karta, cid ka hor imaan karto la dagaalaysan maba jirtaba. Midda kale, Maraykanka maxaa kaga jira Soomaaliya? Waxba kagama jiraan. Dekada koonfurta joogaa, dekad uu heli karaa, Xalanoo fadhiyaa, meesha Balidoogle asaga fadhiyo. Hadda maxaa la yidhahdaa, Jabuuti saldhigyo ku leeyahay. Bariga Africa muxuu ka rabaa? Baabalmandab haddii la weeraraa, Jabuuti laga weeraraa oo saldhigyada ciidamadiisa militariga ay joogaan. Hadda Hargeysa iyo isku muuqdo Jabuuti ma ama maxaa la lahaa Berberihi Jabuuti isku muuqdo, ma laba saldhig la kala dhiga oo Maraykan kala dega? Macquul ma. Maraykan wax uu ka rabo halkaas maba jirtaba. Boosaaso waxuu ka rabo ma jirto, koonfurta Soomaaliya wuxuu ka rabo ma jirto. Laakiin warqadan Xashiiq oo dirayo waxaa ku qoran Somaliland ha aqoonsanina, haddaad saldhig rabta annagaa idin siinayna, saasoo ku qoran.
Somaliland aqoonsana ku qoran.
Ha, Somaliland ha aqoonsanina, haddaad saldhigyo rabtaan sida Boosaaso iyo
Wixii daneed Soomaaliya kartaan dowladda federaalka kala soo xidhiidha.
Dowladda federaalka la soo xiriira, saldhigyo haddaad rabtaanna waa idin siinaynaa, laakiin Somaliland yaa la aqoonsan, Soomaaliya yaa la kala goynina ku qoran. Taas marka waxaa kaga fudud maanta Maraykan hadduu aqoonsado maxaa la yidhahdaa, Somaliland aqoonsi ma heshay? Waa maya. Maraykan waa hal dowlad adduunka ya soo ma shuruucda adduunka u degsan 100 wadan hadday ku aqoonsato, xataa Kosovo hadda Kenya aqoonsatay dorad soo ma. Kosovo Kenya waxay tirahdaa Kosovo wadamada aqoonsada ku biirnay, 100 dhowr iyo toban wadan ee maraya ilaa hadda Kosovo dadka aqoonsaday aqoonsi rasmina ma haysato. Kosovo waxay ka go'day wadamada Sovietka ay ka mid ahayd, ma fahanta? Marka 115 wadan ay aqoonsan tahay oo 30 sano ka badan oo mar walba dadka aqoonsanayso kordhayeen a ilaa hadda aqoonsi heli la. Midda kale, 1945-ta ilaa iyo hadda afar wadan bisaa la aqoonsaday oo weliba qaarkood 50-50 ay tahay. Waddankan hadda South Sudan la yihahdo, Eritrea, Kosovo iyo East Timor, ayagana qaarkood waa 50-50 oo toos looma aqoonsan, qaarna waa la aqoonsaday. Eritrea iyo South Sudan aqoonsi rasmi heleen. East Timor weli waa 50-50 waay. Nimankaa la yidhahdo Kosofan waa ka aragtay, weli 50-50 waay. Marka waddan in la iska aqoonsado shuruucda Qaramada Midoobay xataa kuma jirto, iskama aqoonsanayo waddan. Afti dadweyne markay timaado waddanka dadka ay dhahaan in la kala qaybiyaan rabnaa, laba waddan noqon karnaa, Soomaaliya ay ka timaado ayaa loo baahaya. Markaas Soomaaliya ay kala go'i kartaa ama ogolaasho Soomaaliya ay ka timaado ayaa la dhihi karaa waddanka. Sabab marka Maraykan oo intuu yimaado koonfurta Soomaaliya ama waqooyiga Soomaaliya uu u degayo maanta ma jirto. Baabalmandab hadduu rabo inuu weerar saldhigo ka haystaa, koonfurta Soomaaliya inuu dego hadduu rabona saldhigo ka haystaa. Marka waxaan iyo warqadda la wareejinayo wax meel gaaraya aniga lama ah. Soomaaliya hadduu rabo inuu meel ka dego, meesha rabo ka degi karaa Maraykanka.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijkii sheergaraya meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.